Soomaaliya Afrika ayay ka go'i doontaa, Itoobiyana waxay heli doontaa bad iyo xeeb. Sidoo kale shan wadan oo aan lahaan jirin wax bad ah ayaa waxay heli doonaan bad iyo xeebo. Dhulka shanta Soomaaliyeed ee degaan dhammaantiisa waxuu ka go'i doonaa qaaradda Afrika inteeda kale. Wadamada Kenya, Tanzania, Mozambique iyo South Africa dhul ka mid ah ayaa wuxuu ka go'i doonaa qaaradda Afrika inteeda kale. Maxay tahay faa'iidada aadka ugu weyn ee ugu jirta dadka Soomaaliyeed kala go'itaanka qaaradda Afrika? Muuqaalkeenan maanta waxaa uga hadli doonaa kala go'itaanka qaaradda Afrika. Afrika ayaa kala go'i doonta, waxaana ka mid ah dhulkaas qaaradda Afrika ka go'aya dhulka shanta Soomaaliyeed oo dhan. Balse inta aanan sheekadaas u gelin, waxaa kaa codsan lahaa muuqaalkan inaad like saartid, share-na aad dhahdid, asxaabtaada kugu dhowna Facebooka iyo meel kasta oo aad leedahay aad ku share garaysid, waayo muuqaalkan waa muuqaal aqoon guud ah, faa'iidana u leh bulshadeena Soomaaliyeed, wax fara badanna ay ka heli doonaan. Marka waxaa kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan koo ilaa dhammaadna aad dhammaysato si aad u fahanto sheekadan. Sidoo kale nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeke xiise leh. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay kala go'itaanka qaaradda Afrika. Hore ma u maqashay qaaraddan aadka u weyn ee aan ku noolnahay in ay kala go'i doonto maalin maalmaha ka mid ah oo ay noqon doonto labo? Siiba dhulka ka go'ayo qaaradda Afrika inuu ka mid yahay dhulka Soomaaliyeed. Weliba ma aha dhulka Soomaaliya, dhulka shanta Soomaaliyeed ayaa wuxuu noqon doonaa dhul ka go'a qaaradda Afrika inteeda kale. Sidoo kale shan wadan oo muuqaalka maanta idinkugu dhex sheegi doono ayaa waxay heli doonaan bad. Maanta la taagan yahay wax bad ma laha iyo xeebo, laakiin waxay heli doonaan bad shantaas wadan. Sidoo kale wadanka Itoobiya ee aan dariska nahay, ee dhulka aadka u weyn ee Soomaali Galbeed uu inooga maqan yahay, asna wuxuu heli doonaa bad, waxaana abuurman doonto badda lixaad ee caalamka. Baddaanna waxaa loo bixin doonaa Somali Ocean. Haddaba muuqaalkeenan ayaa maanta uga sheekeyn doonaa sida qaaradda Afrika ee u kala go'i doonto, waxyaalaha keenay, sida uu dhulka yacni uu u dhaqaaqo, uu u abuuro bado cusub iyo waxyaalahaas, iyo waxaa uga sheekeyn doonaa faa'iidada ugu jirto dadka Soomaaliyeed in qaaradda Afrika ay ka go'aan. Laakiin mar labaad asxaabta waxaa idinka codsanayaa, haddaa ka hesheen muuqaalkan like saara, share-na dhaha si dad kale oo Soomaaliyeed uu u gaaro, follow-na dheh page-kayga, channelkayga Cumar Awraasna subscribe dheh, TikTokta haddaa igala socotana ayadana sidoo kale igu soo biir. Qarnigii aa soo dhaafnay, khaasatan toddobaatameedyadii, waxaa soo baxay aqoon-yahano iyo saynisyahano ku doodaya, sheegayana in qaaradda Afrika ama dhulka caalamka oo dhan meelo ka mid ah oo cayiman ay ka go'i doonaan meelaha maanta ay ka tirsan yihiin, ama qaaradaha ay kala go'i doonaan. Haddaba aqoon-yahanadaas waxay ku taagtaagsadeen ee si fiican ugu dhiiradeen in ay yacni sheegaan oo ay uguna caansaneed qaaradda Afrika kala go'itaankeeda. Haddaba qaaradda Afrika oo dhan yacni dhexda ka kala go'i mayso, laakiin geeska Afrika wadamada badankood ka tirsan ama Horn of Africa ayaa waxay ka go'i doonaan inteeda kale qaaradda Africa. Tusaale ahaan kala go'itaanka sidaa ujeedaan waxaa kasoo bilaaban doonaa xuduudda yacni Jabuuti ilaa Soomaaliya, Soomaali Galbeed, Etoobiya, Kenya, Tanzania, Mozambique, mararka qaar wuxuu gaari doonaa ilaa South Africa. Haddaba intaas aad sawirka uga jeedaan ee ka go'day qaaradda Africa ayaa waxay ka go'i doontaa yacni waqtiyada soo socdo, waxayna noqon doonaan yacni qaarad cusub ama jasiiradda caalamka ugu weyn. Haddaba badda kasoo dhex baxday marka kala go'itaanka yacni geeska Africa uu ka go'ay inteeda kale qaaradda Africa, baddaas waxaa lagu magacaabi doonaa badda lixaad ee caalamka ama the sixth ocean of the world. Haddaba kala go'itaankan qaaradda Africa waxaa jiro dhibaatooyin yacni ka dhalan doono iyo faa'iidooyin aad u badan oo ka dhalan doono. Haddaba haddaan ka bilaabo Soomaaliya iyo Etoobiya, waxay heli doonaan faa'iido aad u tiro badan, taas oo ah Etoobiya waxay heli doontaa marinbadeed aad u weyn, waxayna gacanta ku dhigi doontaa marinbadeedka badda lixaad ee Somali Ocean. Sida oo kale wadanka Kenya ayaa waxay tan u tahay yacni faa'iido daro, taas oo yacni keenaysa in uu kala go'o wadanka. Sida oo kale wadamada Tanzania, Mozambique ayagana waxay u tahay faa'iido daro, laakiin waxaa faa'iidi doono sida oo kale wadanka South Africa oo heli doono yacni marinbadeed ilaa ku xira badda cas, Red Sea ayuu heli doonaa, maadaama maanta wadanka South Africa uu aad uga fog yahay yacni bariga dhexe, waqti badan ay u qaadato hadduu shidaal.
Ka keensanaya haddii kaleba, laakiin maanta wuxuu heli doonaa jid cusub. Waxaa jiro wadamo kale oo ayagana faa'iido fara badan ku heli doona qaaradda Africa marka uu Geeska Afrika uu ka go'o, sida wadamada Uganda, Burundi, Rwanda iyo wadamada kale ee landlocked-ka ah. Waxay heli doonaan yacni il bad ama xeeb ayay heli doonaan. Ayagana halkaas waxay ka heli doonaan yacni faa'iido fara badan ayaa kasoo geli doonta. Laakiin faa'iidada ugu weyn waxaa heli doono ummadda Soomaaliyeed. Waxayna tahay faa'iidadaas: Soomaalida waxay heli doonaan bad cusub oo yacni xeebo cusub ayay heli doonaan. Sida oo kale dhulka Soomaali uga maqan Etoobiya oo dhan wuu soo go'i doonaa. Waa dhulka kasoo go'ayo yacni qaaradda Africa inteeda kale. Soomaalida dhulkeeda, tusaale ahaan Soomaali Galbeed iyo Jabuutiba, waxay soo raaci doonaan yacni jasiirad weynaha ee Somali Island ee qaaradda inteeda kale ka go'ay. Waana faa'iidada ugu weyn ay Soomaali heli doonto. Sida oo kale waxay heli doonaan yacni bad cusub, waxayna heli doonaan yacni meel cusub ee canshuurtaan oo yacni ay ku xirtaan quful. Haddaba kala go'itaanka qaaradda Africa wuxuu zaa'id usoo shaac baxay, caan uu u noqday wixii ka dambeeyey yacni 2000 oo ah bilowgii qarnigan hadda aan ku jirno. 2005-tii waxaa dhacday dhacdo hordhac u ah kala go'itaanka qaaradda Africa, calaamad weyn u ah oo daliil u noqotay in dhulka Soomaalida iyo Afrikada kale ay kala go'i doonaan. Tusaale ahaan Etoobiya, dhulka ay Soomaalidu degto, waxaa ka qarxay yacni dilaacyo iyo kanaale aad u waaweyn. Tusaale ahaan sida hadda muuqaaladan aa ujeedaan, waxaa la sheegay in laga soo duubay wadanka Etoobiya. Sida oo kale wadanka Kenya ayaa asagana waxaa laga helay yacni kanaaladan aadka u waaweyn ama yacni dhulkan saan u kala qarxay oo la leeyahay qaaradda Africa ayaa kala go'i doonta. Xitaa wadanka Kenya 2018-dii ayaaba ugu dambeysay oo arrintan ay dhacday. Ilaa 2023-dii xitaa waa la hayaa dhulku inuu kala dilaacay oo dad fara badan oo Kenyaan ah ayagoo gurigooda iska joogo ayaa hal mar gurigooda uu kala dilaacay, uu laba u kala noqday dhulkii ka hooseeyey. Haddaba waxaa la leeyahay qaaradda Africa way ka go'i doontaa Geeska Afrika intiisa kale. Haddaba waxaa jirto su-aal madaxaaga ka guuxaysa: maxaa sababaya dhulkan inuu dilaacmo? Maxayna tahay sababta Geeska Afrika uga go'ayo inta kale ee qaaradda Africa? Dhulkan aan ku noolnahay wuxuu uu sameeyaa wax loo yaqaano constant motion, ama dhulku waa u wareegaa. Taas waa dhulka oo dhan ayaa wareego, laakiin dhulka wuxuu ka kooban yahay lakabyo, yacni lakabyo isdul saaran oo ka kooban dhagax iyo macdano iyo ciid ayuu dhulka ka kooban yahay. Haddaba lakabyadaas, lakabka ugu sareeya ee dhulka ayaa wuxuu sameeyaa socod cajiib ah, laakiin ma aha socod orod ah hal mar. Waxay qaadataa kumanaan sano in uu sameeyo socod dhammaystiran oo yacni bil-aadanku ay dareemaan. Haddaba lakabkan ugu sareeya ee dhulka marka uu soconayo, waxaa iska hor imaado laba lakab oo dhulka ah ayaa isjiiraan. Midna wuxuu aadaa hoos, midna wuxuu usoo kacaa kor, sida hadda muuqaalka uga jeedaan. Waxaana abuurmo waxyaalo fara badan. Waxaana ka mid ah marka uu dhulka isjiiro, lakabka uu koray anaga aan ku taagannahay dhowr mitir marka hoos looga dhaco, marka uu isjiiro waxaa abuurmo waxyaalo fara badan. Waxaana ka mid ah buuraha ayaa yani processkan uu dhulku isku jiirayo ku abuurmo. Buuraha ugu waaweyn caalamka oo dhan sidan ayay ku abuurmaan Ilaahay awoodiisa. Sida oo kale waxaa abuurmo wax loo yaqaano dooxooyin aad u waaweyn, sida hadda aa ka aragteen Etoobiya muuqaaladan aa ujeedaan ilaa Kenya. Dhulkan aad u weyn ee googo-ay waa dhaqaaqa lakabka sare ee dhulka. Haddaba waxay keentaa marka dooxooyinkaas aad u waaweyn marka ay go'aan oo yani lakabyadan dhulka ee isjiiro uu sabab u noqdo, waxay keentaa in halkaas ay biyo kasoo baxaan ama in baddu biyaheedu ay yimaadaan halkan, halkaasna ay ka abuurmaan bad cusub oo caalamka kusoo biirto. Marka sidaas ayay culimmada waxay u leeyihiin waxaa abuurman doono bad cusub oo aada u weyn, taas oo keeni doonta marka qaaradda Africa inay kala go'do. Waxaa jirto sheekooyin ama cilmi theory ah, aniga ahaan aana aaminsanayn oo u aqaano inay tahay khuraafaad, laakiin cilmi baarayaashan saynisyahanada ay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin Indiya.
Iyo dhulka Khaliijka ee Carabta iyo South America iyo Africaba way isku dheganaayeen waayadii hore, yacni malaayiin sano ka hor, ama waqtigii Jurassiga, ama yacni waqtigii yani xayawaanada aad ku waaweyn ee Jurassiga la dhaho ay jireen. Waxay leeyihiin dhulku wuu isku dheganaaba markiisii hore, laakiin processkan hadda ay Geeska Afrika uga go'ayso, inteeda kale qaaradda Africa ayay uga go'een ayay leeyihiin. Waxayna tusaale fiican usoo qaadanayaan dhulkan Khaliijka ah ee Badda Cas iyo yacni Badda Cas iyo Gulf of Cadan, Yemen iyo dhulkaas, siday qaaradda Africa uga go'een oo baddaas yar ee u abuurmatay ayaa waxay leeyihiin Geeska Afrika, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Tanzania, Mozambique ee uga go'i doonaan inta kale ee qaaradda Africa. Waxaa jirtay muuqaal hadda ka hor aan TikTokta soo dhig. Waagaa TikTok wax soo gelin jiray, dadka Soomaalida commentiga waxay soo qoreen, waxay dhaheen: "Haddaba maan qarxino oo yacni maan ku tuurno gantaal si uu dhulka uu u kala go'o, ama yacni kanaalo maan qodno, qoditaankeeda aan bilaawno." Haddaba arrintaas macquul ma aha. Kala go'itaanka qaaradda Africa hadda idiin sheegay, laakiin hadda ma kala go'ayo. Waxay qaadanaysaa ayay leeyihiin saynis yahanada in processkan uu dhammaystirmo. Ilaa ku dhawaad 5 milyan ilaa 10 milyan oo sano ayay qaadanaysaa ayay leeyihiin in aan ka go'no qaaradda Africa. Waxaa sidaa inoo dhaantay in dhulkeena Soomaaliyeed aan af Soomaali ama wixii xoog ama meeshay tamar ina dhigto aan kusoo ceshano mooye, dhul 5 milyan ilaa 10 milyan kadib kala go'i doono dhul waa kusoo celinaynaa inaan dhahno, waxaas waxba noo wanaagsan ma aha. Laakiin dadka Soomaaliyeed faa'iide ayaa ugu jirto ayaga, sida oo kale Etoobiya faa'iide ayaa ugu jirto, sida oo kale wadamo fara badan oo ahaa landlocked ama kuwa aan bad lahayn ayaa waxay heli doonaan bad. Haddaa ka hesheen sheekadan cajiibka ah, kala go'itaanka qaaradda Africa oo ku faraxsan tahay inaa dhulka Soomaaliyeed uu kasoo go'o intiisa kale, muuqaalka like saar. Aad iyo aadna ayaa u faraxsanahay asxaabta. Sidoo kale labadan muuqaal waa daawan kartiin asxaabta. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Telegramkaygana hoos u yaala, kusoo biira. Bye.